Beri baa xilligii maxkamadihii ayaa waxaan ka mid noqday wafdi maxkamadaha ay lahaayeen oo Suudaan tafaawud la galayay dowladdii Cabdullahi Yuusuf baan wafdigaan ka mid noqday. Dhinaca kale marka rag hadda dhintay baa joogay oo badan, Xashara ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag badan iyo rag noolba, Shariif Xasan oo maanta nool, waa la badnaa. Marka wadaadadu markay hadlaanba, raggii dhanka iyaga ahaa waxay dhahaan, "Horta Amxaara hana dhaafto uunbay dhahaan, wax kale hadda laga hadli maayo, horta ha baxdo iyada." Marka nin hadda safiir ahoo galabtaan wada hadlayno, saaxiibkaya Safiir Salaadan Ijeelaa, marka dhanka kale wafdiguu ka mid ahaa. Markaasuu yidhi, "Arey, horta ma ogtihiin Amxaaro inay saxaabadii oo la bursanayo soo dhoweysay?" buu yidhi. Culummadii haabay dheheen, "Haa, waan ognahay." Arey, ma idankaa sheegay?
Diinka marka la joogo dadku islana ma yaqaano, nin walbana kitaab gaarahoo wataa, aan isu dhiganne isla fiirinina kaa yeeli maaha. Qur-aanna waa layskala tegee, nin walba asaa wax qorta. In carabtaana inta la aado aan nin walba asagoo wixiisa gudguduudkiisa wato kuwii maaha. Madowgii maxkamadaha anagoo dowladdii hore Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, aan Suudaan wadaxaajood ku galan. Waxaana wata marka annaga hormood noo ahaa Shariif Xasan, guddoomiyihii baarlamaanka. Anaa nabad keenahay, meel noo fadhiistuuna yiri. Nimankan yaa anigu wees fahmaynaa, idinku hayga carqaladayna. 3 maalmood sidii aan meel u fadhinna oo asigaya iyagu ay u wada hadlaayeen, ay noo wacdaayeen, oo annaga ay diin aayado qur'aana iyo axaadiis noogu wadeen, Shariif Xasanna uunan meesha ay iyagu wadaan uuna gey karina, meel gaaban kaliya uu ka wadi, aan gacanta taagta. Dhibaatayna ku tahay inaan gacanta taagna, asiga dhibaatay ku tahay. Gacanta markaan taagta marka Gacma Dheere, wasiirka arrimaha gudaha Gacma Dheere, ayuu markaa uu siiye oo asna gacanta iga daba taagda uu siiye, salaad kanaa ka roon uu siiye. Kadib in lay siiyo ay naqata. Horta waxaan idhi aniga marka waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Mahaday, tuulo Miir Tuuga la yidhaahdo. Tuuladaas marka madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa marka Miir Taqwa u baxshay, asagoo tuugada la diidaya. Markaasaan waxaan idhi, qur-aanka Miir Tuugi iyo ka carabta lagu barta horta hay isdhaamaanaan, ama hal mar qur-aanka Miir Tuuga la dhegeysanaya. Meeshaasaan aan horta ka bilaabo, markaasaan wax iska celin. Marka qur-aanka Miir Tuugi markaan u akhriyo, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati aan idhi, gacmihiinaad dhibaato ku doonaysiin aan idhi, ay waxay yidhaheen sababulmanzuulku saas ma ahan. Markaasaan waxaan idhi, aayaddu expire ma aha ee shalay kuway ku soo degtay waaga dul saaranta, kuwii shalayaadna u egtihiin idinku. Doodii markay meeshaas nooga bilaabata ayaa horta waxaan ka daba tagnay in ayna heshiisba la qaada karin. Ileen raggaanaa ku jira, ma ogtaha, raggan oo candhagooyaha oo hadda waaga diriraayo oo dagaalku kaliya inuu socdo rabo oo aan nabad Soomaaliya u rabin ayaa ku dhex jira. Bay dhabaan qabsayna, wax yaraa noo dhimanay, kasoo taga ay leeyihin. Waxay diidayaan in heshiis oo laba dhinaca uu dhacyo si wax loo qaybsado. Marka waxaan rabaa diinta inaan ku hormaro oo aan wax yar ka ifiyo cawada, idoo culummadu raalli iga naqayso. Ilaa aniga markaan qur-aanka aan fasiraayo, yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaaha kama bilaabo. Maxaa yeele culummada dhan aa ogoltaas. Culummadu waxay qaarkeed dhihi weyhe wax argagixisada u daranay sheegi weyhe. Marka positionkaas inaad qaadato waayo adigu kii kale iyagaa wadee. Aniga marmar waxaan idhaahdaa, dadku indhahay taagaane, waxaan idhaha islaamku saddex waaye. Marka wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kuwa waaye, wal ansaari kuwii welcome yidhina waa kuwii Madiine loogu tegay, waladiina tabacuuhumna annaga waaye. Taabicu taabic ayaa la yidhaha, laakiin annaga iyagyaan raacsana. Marka saddexdaas markaan joogno, haddii marka waladiina tabacuuhum aan iskula jirno oo la raba in rasuulkii iyo asxaabtiisii iyo ansaarti la raaco, yaa u horreeye? Waladiina tabacuuhum waaye, yaa u horreeye? Aniga hadda haddaan tirsado adooga sideedaadaan ka hela diin.
Haddaan Salaad Cali Jeelle ka bilaabo, ilan fiqiya waagi hore la dhihi jira, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diiniyay ku abtirsada. Haddii faqay lagu yidhaa oo Fiqi lagu yidhaa, wadaad adigaa ugu horreeye. Markay sheekh iyo joogto iyo macallin iyo kuwa damba waay, waagi hore fiqiyaa la dhihi jira. Ninka la yidhaahdo Shongolo, adoogiisaan saaxiib ahaynoo kubadda Jowharow ka ciyaari jiriyay, ninka madaxda u ahow ahaa. Marka Fu'aadaa asiga la yidhaah Shongolo intuu diin ka heliya, haddii loo abtiriyo Fu'aad Shongolo, meeshuu asagoo abtirsigiisa uu Fiqi ka helaya amba sheekh ka helaya la arki maa. Cali Maxamuud Cali waxaasaa la yidhaha, waa aragtay meelow sheekh ka soo gelaa, ma aragtay? Halka u sarreeya waxaa la yidhaah Axmed, waxuu ahay Axmed Diiriyaa la yidhaha, adoogiis waa aqaan, Baajimaal waay. Wuxuu ku dhashay, anaa arki jira, waxaan ku arki jira Shabeelle markii Qalaafee Mustaxiil meel u dhaxaysa oo baar Baajimaal la yidhaaho ku dhashay. Soo fahmi maysi? Raganimadooday ku socdaan, wax diinihay wataan ma jiro.